Magaalada Laasacaanood ee xarunta dowlad goboleedka SSC si weyn loogu soo dhaweeyey halgamayaashii Harti oo mar dhow uun laga soo daayey magaalada Hargeysa, cagtana soo wada mariyey deegaanada kale oo Hartigu dego. Waxaa xusid mudan maanta inay cagta soo dhigeen deegaankii ay u dagaalamayeen, ayagoo u dagaalamayana loo xiray. Hase yeeshee waxaa jiray hadal yar oo aan idinla wadaagi doono oo goobta laga yiri oo mar hore baraha bulshada si weyn ugu faafay. Dadkii soo dhaweynayay mid ka mid ah ayaa waxa uu ku yiri: "Ninkii idin soo qabtay idinka oo Hargeysa idinku xiray, asagoo aanu soo qabannay ayuu Laasacaano ku xiran yahay, waana idinla kulansiin doonaa." Hadalkan ayaa waxa uu noqday hadal si weyn mar hore loo kala qaatay oo meelo badan oo baraha bulshada aan ku arkayey: "Ninkii ku soo xiray anna waan soo xiray, waadna soo booqan doontaa." Waa su-aal aada u weyn. Waxaan kula wadaagayaa fiidiyoyo iyo dadka oo dareenkooda ka hadlay iyo shucuurta Harti oo maanta si weyn u kacsan. Waanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Bal marka hore aan kula wadaago dadka shacabka ah reer SSC Khaatumo qaybo ka mid ah oo ra'yigooda ka hadlay. Markaas kabacdina waxaan kula wadaagayaa fiidiyoyo ilaa laba ah oo aada u qurux badan oo ku tusinaysa isku duubnimada Harti sida ay u macaan tahay, marka la kala saarana bahashu sida ay u qaraar tahay. Bal ila dhegayso gabadhan yar oo dareen hadashay, kana mid ahay dadkii soo dhaweynayey saraakiisha Harti.
Farxadayda lama soo koobi karo maanta oo lagu soo dhaweynaya magaalada Laascaanood Cabdimudali. Farxaddeena lama soo koobi karo. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, waddankiina iyo xore ku soo dhawaada. SSC-na waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, cadowgiina cajiro jooga maanta. Saada Calina Ilaaha u naxariisto, janno firdowso Ilaaha ka waraabiyo.
Shucuurtayda lama soo koobi karo. Halgamaayadii baa ii soo socda, maasha Allah, tabaarikallah. Talkay dalkiiyo dadka bay la xoreeyey. Waa nimankii Faysal Cabdi Bootaan qabtay weeye. Maasha Allah, tabaarikallah. Waxa weeye waa bidixdaydii iyo bidigtaydii. Kana waa bidigtaydii, kana waa bidixdaydii. Midna waa beerka iyo wadnaha, midna waa wadnaha, midna waa beerka. Maasha Allah, tabaarikallah. Halgamaayadaydii baa soo socda. Waxa weeye guul iyo gobonnimo. Ku soo dhowaada Khaatumo State, SSC Khaatumo State ku soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaataan dalkii iyo deegaankii aad xoraysateen. Waxaad ku soo dhowaataan dalkiin iyo nabada. Waxaad ku soo dhowaataan idinkoo, waxaan ku idhi, shucuurtayda lama soo koobi karo maanta, lama soo koobi karo.
Bal haddana intaynan u gudbin fiidiyoyo kale, aan kula wadaago fiidiyowga mar hore baraha bulshada aada ugu faafay ee ah "Ninkii kusoo qabtay oo aan soo qabtay ayaad soo booqan doontaa." Waa arrin la yaab leh. Waa tane, wax yar ila dhegeyso.
Sharaf weyn bay noo tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa haleey aad noogu weyn, haleeye aad noogu waaweyn oo maxaan ku rahdaa qayb lixaad laga qaatay halkii kale ka dhacay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa oo Ilahay ugu mahadnaqanaa inay karaysa ay dibadda noo joogaan. Waxaadna u tegi doontaan sarkaalkii la qabtay, idinkoo saraakiishii maxaan ku rahdaa kale oo la soo daayey, sarkaalkii la qabtay oo la qabtayna waad soo booqan doontaan.
Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Sharafna ay noo tahay meeshii aan duulimaad ka qaadnay soo dhoweyntan quruxda badan iyo dadka iyagiyo saa u qurux badan iyo maamul dhismay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waana waxaan u halgamanay, sharaf weyn bayna noo tahay.
Su-aashan aad maqlaysaan ayaa mar hore baraha bulshada si xun u qaaday, bayjaj badanna aan ku arkayey iyadoo aada ugu faaftay. Waxayna noqon doontaa su-aal taariikhda aada u gasha, marmarka qaarkoodna loo adeegsan doonaba sidan qiyaasaya maahmaahyo: "Ninkii kusoo qabtay oo aan soo qabtay ayaad soo booqan doontaa." Waa cajiib. Bal haddana aan kula wadaago fiidiyoyo laga duubay sida dadka reer Laasacaanood gobonimada leh ee ay ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta wiilashoodii hadda ka hor xabsiga u galay, hase yeeshee mar dambe la sii daayey. Dadka reer Laasacaanood ayaa raggani waxay ugu xusan yihiin baal dahab ah, waxayna ku xasuusan doonaan raggan dadka reer Laasacaanood in ay kala qayb qaateen halgankii adkaa iyo maalmihii madooba ee ay soo mareen dadka reer Laasacaano. Waan isku soo laaban doonaa, hase yeeshee fiidiyoyada yarka wax yar igula sii raaxayso.
Ilaah darajeeya.
Xaruntii gobonimada, xaruntii martisoorka, xaruntii Daraawiishta iyo gobonimadii Soomaaliya, Laasacaanood, waxay maanta samaynayaan ee soo dhoweynta ee ay u sameeyeen halgamayaashoodii waa mid taariikhda mar kale geli doonta. Halgamayaashan ayaa dhammaan waxay u siman yihiin deegaanada uu Hartigu dego, meel kasta iyo gobol kasta uu tagana ay tagaanna sidan ayaa loogu soo dhaweynayaa. Horey ayay waxay ballan ugu qaadeen in ay cagta soo saari doonaan meel kasta oo Hartigu dego. Sida ay ballan qaadeen, hadda waxa ay socon doonaan ilaa iyo Buuhoodle, ilaa gobolka fog ee Wardheer. Kabacdina waxay ka wareegi doonaan, sida ay horeyba u sheegeen, xagga iyo Gaalkacyo iyo Mudug, ilaa Garacad ayay sii mari doonaan. Halkaa ayay ka geli doonaan magaaladii caasimadda ahayd ee Garoowe iyo danahooda markaa kabacdi ayay qabsan doonaan. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Barnaamijyadeena soo socda daqiiqadaqad ayaynu ugu soo qaadan doonaa sida reer Laasacaanood maanta ay usoo dhaweynayeen halgamayaashooda iyo wacdaraha ka socda magaalada Laasacaanood. Asbuucyo ka hor hadday wacdaruhu ka socdeen magaalada Garoowe, maanta waxa ay ka shidan tahay magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay.